Boqolaal dadyow ah oo isugu jira rag iyo dumar ayaa soo buuxdhaafiyey masjidka Cali Jimcaale ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo oogaya salaada tahajudka 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa habeenka 21aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadkan ayaa ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. 10-ka dambe ee Ramadaan waxaa ku jirta habeen ka kheyr badan 1000 bil, iyadoo habeenada laga raadiyo ay ka mid tahay habeenada kisiga sida 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka ilaa 29-ka oo ay ku jirto sida Nabigeena Moxamed calayhi salaam uu inoo sheegay. Dadkii ka soo qayb qaatay tahajudka ayaa ku duceysanayay inuu Ilaahay waafajiyo habeenkan kheyrka badan, iyagoo Ilaahay uga baryayey ummadda Soomaaliyeed inuu abaarta ka dulqaado. Waxaana sidoo kale ay u duceynayeen dhammaan muslimiinta caalamka in dhibka uu Ilaahay ka feydo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii soo haleelay tahajudka oo la hadlay warbaahinta Shabeelle.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan masaajidkan weyn aan ku kulanno anagoo oogeyna tahajudkii oo caawa noo bilowday. Aadaan ugu faraxsannahay run ahaantii, waana isoo jiidatay dadkan bulshadan aadka u badan ee meeshaan isugu timid, iyagoo rajaynayay raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala. Aadaan ugu faraxsanahay, waana ku dhawaay TV-ga insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed horta marka hore waan u duceynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala abaarahan Ilaahay uu naga dulqaado, waddankan Ilaahay uu nooga dhiga waddan barwaaqo ah. Dadka tabaalaysanna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay roob kheyr qabo Ilaahay uuna siiyo. Caawa waa 21. Waxaa la rajeynayaa inay ka mid tahay habeenada la ishaaray oo la tilmaamay oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay habeenada witriga inuu Leylatul Qadriga ku jiro. Marka si khaasatan waana u duceynaynaa, sujuudana waa ugu duceynay, haddana waan u duceynaynaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa roob barakaysan oo barwaaqa inuu Ilaahay na siiyo waddanka insha.
Horta masaajidkan waxaa waaye masaajidada ugu waaweyn Soomaaliya waaye marka koowaad. Saasay tahana waxaa waaye caawa waxaa waaye tahajudka ma habeenkii koowaad waaye oo 20aad waaye. Waxaa waaye marka si fiican uu noogu socdaa. Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Khayrka midka ugu weyn oo aa u maanana Ilaahay hana siiyo. Marka waa kaasaa. Marka ku faraxsannahay inaa inta aan ku wada tukano. Jameecada waa badan tahay, waa weyn tahay. Marka waa kaasaa. Marka khayr badanna waa rajaynaynaa dhalinyarada inay khayrka usoo degdegaan. Bishaan waxaa waaye bisha khayrka, bisha raxmadda, bisha la isku bishaareeyey jannooyinka midka ugu fiican oo shaydaamada la xiray. Marka kan yar ilaa kan weyn, marka ajarkaana waafajiya, alxamdulilah.
Bismillaah, magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Ibraahim. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaah ayaa mahad iska leh oo na gaarsiiyey Ramadaankan, alxamdulilah. Wallaahi waxaan ugu duceynayaa inuu Ilaahay sanadka dambe caafimaad iyo cimri dheeri barwaaqo nagu gaarsiiyo. Ummaddana waan u duceynayaa oo adduunka oo ku nool dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay Ramadaanul Kariim. Sanadkan sanadkii dadka abaaraha ay saameeyeen waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nabad iyo caafimaad iyo maxaan lahay nabad iyo barwaaqo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.